Aada iyo aad bay maaragtay maanta maalin xasuus mudan noogu tahay. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa inay maalmo kaloo kasii fiican ay ku xigaan, taasaanu Alle ka rajeynaynaa. Wiilasha dhalinyarada isboortiga cayaarhaya, isboortigu qabiil ma leh, xuduudna ma kala lahaa. Isboortigu waa dad colleague ah, waa dad saaxiibo ah, waa dad maaragtay hay-ad gaara wey. Marka adinkuna inaad horumar samaysaan.
Baan rabnaa, nabad baan rabnaa, nabad baan rabnaa. Gaalkacyana nabad bay nagu deeqdaa. Ma ahan laba magaalo, ma ahan laba wadan, ma ahan laba caasimadood, ma ahan laba wadan oo kala fog. Waa guriga aad dhex fadhidaan. Waxaanu ini leenahay annagu gabdhaha gobolka Mudug haddaanu nahay, horyaalkii nabadaanu nahay, diyaar baana u nahay inaanu idin hor kacno oo idin dib kacno oo naf iyo maalba idin dabagalle. Adinku ka shaqeeya nabadda, hoggaankaa noo qabta.
Haddana waxaan taaganahay garoonka ciyaaraha Puntland oo waxaa garabkayga taagan dhigiisa Maxamuud Yaasiin iyo guddoomiye Abgaalow iyo guddoomiye Xaawo Cukur iyo bulshadii reer Puntland. Walaalayaal, shalay hadday dagaal ahayd, maanta waa nabad.
Sax waaye.
Shalay hadday colaadi taagneed, maanta waa barwaaqo.
Sax waaye.
Roobkii keliyaa naga maqan, waa wada doonaynaa, Ilaahay baan u noqonaynaa.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Nuuriye Cabdi Cawaale oo ka timid dhanka Galmudug. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan arko maanta waxaana weligay arkin oo ah in Gaalkacyo labadeedii dhinac ay ciyaarayaan oo baalkii xeeto ay labadoodii dhinac ay si niyad samiya dadkii xagga ka yimid, dadkii xaggan ka yimid si niyad samiya loo taageerayo oo ciyaartii ay ciyaarayaan, ciyaartoydina ay si wanaagsan u ciyaarayaan, ummadda dhan ay si fiican u taageerayaan. Anigana aad iyo aad ugu faraxsanahay, weligay ma arkin intaasaan Gaalkacyo joogay saas labada gediyo intay isugu imaadaan saas u faraxsan. Aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Dhalasho ma go'daayo, dhiiggaa la miirayaa. Dhalasho ma go'daayo, dhiiggaa la miirayaa. Dhulku ma guuraayo, ciiddaad dhambaali kartaan. Dhulku ma guuraayo, ciiddaad dhambaali kartaan. Dhalinta la dhameeyey hooyooyin baa dhaleen.
Leeyahay maanta waa maalin taariikhi ah, maalinta haweenka oo adduunka maaha, waa maalinta haweenka Kaalkacyood, waa maalinta haweenka Soomaaliyeed, waa maalinta hooyooyinka Soomaaliyeed u damqadaan abaaraha meesha ka jirto. Marka Soomaali baa ahay, hooyo baa ahay, waa dareemi karaa dhibaatooyinkaa dareemaysaan. Gaalkacyo uma dhalan, laakiin waa usoo guuri rabaa. Marka waxaa idin leeyahay isku calool fiyoobaada. Muhiimaddan waxaa waa inuu haweenka heshiiyaa, qof kasta way og tahay. Marka raggeena annaga unbaa ka adkaan karno. Mas-uuliyad gaar baa idin saaran, raggiina isku keena, nabaddana ka taliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa had cayaartii waa dhammaatay, cayaartii Galmudug iyo Puntland waa dhammaatay cayaartii, waxaana guulaystay Galmudug baa guulaysatay, kooxdii Galmudug baa guulaysatay. Koobkana ayagaan siinaynaa hadda, ayagaan ku wareejinaynaa. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Cabdifataax, sidaa waa wareegga dambaa laysu imaan doonaa haddii aan laydmo, ciyaaraha dambaa laysugu imaan doonaa.